Xogo culus oo laga helay oo khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay beelihii laga soo xulay ciidamo beeleedyadii maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi. Beesha uu ka dhashay Faysal Cabdi Bootaan oo si cad u diiday qorshihii Muuse Biixi ee duulaanka magaalada Laascaanood, xilli Muuse Biixi uu muddo kooban beelahan u qabtay inay qayb kaga noqdaan duulaankiisa ku aadan magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey xaalad adag oo ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, macalin dugsi iyo ardaydiisa oo lagu laayay duleedka degmada Cadalle, dowladda oo xayirtay shirkado la shaqeynaya kooxda Al-Shabaab, xogta sargaal Shabaaba oo maray xirtay dowladda haddana dagaal ka dhex furay dagaalyanada kooxda Al-Shabaab, wasiir uu Qorqor xilka ka qaaday oo shaaciyey in lacagihii ugu badnaa la lunsaday, Sheekh Maxamuud ow Cabdulla Cariif oo si adag uga hadlay dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa deegaanka Oog oo ay ku sugnaayeen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey. Xogahan ayaa sheegaya in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay beelihii laga soo kala xulay ciidamo beeleedyadii ugu badnaa maamulka Somaliland, kuwaasi uu Muuse Biixi doonayay inay qayb ka noqdaan duulaankiisa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Beelahan ayaa ka hor yimid qorshe Muuse Biixi uu markaasi doonayay inay qayb kaga noqdaan duulaankiisa magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay inay tahay markii saddexaad oo ay beelahan hor istaagaan duulaanka Muuse Biixi, iyagoo sheegay inaysan qayb ka noqon doonin dhalinyarada beelahan laga soo xulay duulaanka uu ku qaadayo magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay si gaara beesha deegaankan iyo deegaanada kale ee ku hareereysan degta ee uu ka dhashay taliyahay ciidamada Somaliland ee xabsiga xilligan ku jira Faysal Cabdi Bootaan in ay si cad uga hor istaagtay duulaankan, iyada oo sheegtay in aysan qayb ka ahayn duulaankiisa magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a dhaqanka beeshan ayaana si cad u diiday qorshihii Muuse Biixi ee duulaanka magaalada Laascaanood oo ay beeshan qayb ka noqotay. Waxaa la sheegay in beeshu ay bilowgii hore abaabulka ay qayb ka ahayd, iyada oo ciidamo beeleedyo iyo sidoo kaleetana gaadiid dagaal oo ay beeshu leedahay Oog lagu diyaariyey. Waxaana la sheegay in beesha markii saddexaad ay ka diiday Muuse Biixi qorshihiisa duulaanka magaalada Laascaanood. Waxaana lasoo warinayaa in dhaqanka qaar ka mida beeshan oo horey u hadlay sheegayna in aysan qayb ka noqon doonin duulaanka Muuse Biixi ee magaalada Laascaanood uu doonayo in mar kale uu ku qaado, inaysan qayb ka ahayn. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in sidoo kale beeshan ay sheegtay in iyada ay deegaan iyo sidoo kale xuduud dhuleedba ay la wadaagtay deegaanada maamulka Khaatumo, taasina aysan marnaba ku gardaroon karin deegaanada maamulka Khaatumo oo aysan ku duuli karin. Muuse Biixi ayaa lasoo warinayaa in markan dagaal saf ballaaran uu doonayay si ay qayb kaga noqdaan beelaha halkaasi dega, si gaara beeshan ayaana waxa ay si weyn markaasi xuduud dhuleed ula wadaagta deegaanada SSC Khaatumo. Beesha ayaa sidoo kale waxa ay dhaqanka qaar ka mida bannaanka keeneen in Muuse Biixi iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland ay ka dambeeyaan dagaal beeleedyada ka socda deegaanada ay wada degaan beeshan iyo sidoo kale beelaha maamulka SSC Khaatumo dega, kuwaasi oo kusoo badanayay maalmihii ugu dambeeyey. Si gaara dagaaladii uga dhacay deegaanka loo yaqaano Qorilugud iyo sidoo kale deegaano kale waxaa lagu qabtay ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland oo ka barbar dagaalamaya ciidamo beeleedyo halkaasi ku dagaalamay. Waxaa lasoo warinayaa in beelahan ay gebi ahaanba ka diideen Muuse Biixi duulaankaasi in ay qayb ka noqdaan, waxaana xogaha aan helayna ay sheegayaan in Muuse Biixi uu muddo kooban u qabtay beelahan, isagoo sheegay in muddadaasi uu ku diyaarinayo abaabulkii ugu dambeeyey ee uu duulaan mar kale ugu qaadayo deegaanadaasi. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ayaa xuduudda lasoo dhoobay, iyagoo heegan buuxa halkaasi kaga jira. Labada dhanba abaabul iyo sidoo kale mar kale diyaargarow dagaal ayay ka wadaan deegaano ka mid ah deegaanada ay wadaagaan maamulada Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland.
Dhanka kaleetana, faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan dil xalay dad shacaba lagu geystay agagaarka magaalo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dilkan oo salka ku haya aana qabiil ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay tuulada Xaaji Cali, iyada oo ay baxsadeen maleeshiyaadkii ka dambeeyey falkaasi. Guddoomiyaha degmada Cadale oo waraysi gaara warbaahinta siiye ayaa sheegay in halkaasi lagu dilay ugu yaraan shan qof oo uu ku jiro macalin dhigaya dugsi qur-aan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in marka la dilayay macalinka iyo dadka la socday ay ka yimaadeen subax aqris, balse loo galay waddada kadibna halkaasi lagu laayay. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in ay socdaan baaritaano ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle si gacanta loogu soo dhigo dembiilayaashan falkan argagaxle kula kacay macalinka iyo sidoo kale ardaydiisa. Qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lasoo warinayaa in ay ka dhaceen falal aada u xun oo markaasi qeyb ka ah aanooyin qabiil oo halkaasi kasoo taagnaa muddadii ugu dambeysay. Beela halkaasi wadadega ayaa lasoo warinayaa in diriri ay ka dhexaysay maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo halkaasi lagu dilay dad kala duwan oo markaasi kasoo kala jeeda beelaha halkaasi ku diriraya. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii ay ku soo rogmadeen daadad xooggan. Magaalada ayaa waxaa gudaha u galay biyo fara badan oo dhex eegaaga xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan halkaasi. Taliyaha booliiska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle ayaa ka warbixiyey xaaladda adag ee ka jirta magaalada Beledweyne, isagoo sheegay inay gurmud u fidiyeen shacabka, islamarkaana ay soo badbaadiyeen boqolaal qoysas ah oo ku go'doonsanaa biyaha. Sidoo kale taliyaha waxa uu fariin u diray dowladda dhexe iyo hay-adaha samafalka, wuxuuna ugu baaqay in ay u soo gurmadaan reer Beledweyne. Beledweyne ayaa waxaa marar badan ku dhuftay fatahaado uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaaladaasi, balse sanadkan ayaa waxaa uga sii dareysa cabsida laga qabo fatahaadahan, xilli lasoo warinayay inay jirto xaaladda El Nino oo haatan laga soo saaray digniino culus si markaasi dadku uga fogaadaan hareeraha webiyada, dhulka xeebaha u dhow iyo meelaha togaga ah, si aysan waxyeello uga soo gaarin roobabka dabaylaha wata ee la saadaalinayo in ay ka da'aan Soomaaliya bilaha soo aadan. Dhanka kaleetana, wasiirkii gaadiidka Galmudug Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo dhowaan uu xilka ka qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora ayaa qabtay shir jaraa'id, waxaanu shaaciyey musuq maasuq baahsan oo sababay inay isku dhacaan isaga iyo wasiirka maaliyadda ee Galmudug, kadibna isaga sidaasi xilka looga qaado. Inta badan khilaafkan sababay in xilka looga qaado wasiir Cabdirasaaq wuxuu salka ku hayaa dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb iyo isticmaalka dekedda Hobyo. Wasiirkan xilka laga qaaday ayaa sheegay in wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Gaban uu leexsaday lacag $1 milyan ah oo ra-iisul wasaare Rooble uu ugu deeqay garoonka Dhuusamareeb si loogu dhiso. Hadda wuxuu sheegay in la helay mashruuc malaayiin dollara oo beesha caalamku ay dooneyso in lagu dhiso garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, balse uu cabsi weyn ka qabo in la musuq maasuqo, taasina ay horseedayso in dib loo aamini waayo maamulka iyo dadka reer Galmudug. Sidoo kale wasiir Cabdirasaaq wuxuu sheegay in lacago badan ay wasaaradda maaliyadda Galmudug ku xujaysay ganacsato dooneysay inay badeecado kala duwan dekedda Hobyo kala soo degaan, islamarkaana looga soo dacwooday wasaaradda gaadiidka Galmudug oo isagu uu hogaaminayey. Nasiib daro, ninkii intaasi oo qalada ka galay dadka reer Galmudug waxaa lagu abaalmariyey senatar ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa loo dhisay guriga ugu qaalisan Galmudug, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka Galmudug oo dhowaan xilka laga qaaday. Ugu dambeyn, wasiir hore Cabdirasaaq Maxamed ayaa madaxweynaha Galmudug kula taliyey in maamulkiisa ragga burburinaya uu iska qabto. Haddii madaxweynow aad rabto in dib lagu doorto, meel ayaad ku soo noqoto sii dhiso, ayuu yidhi. Sidoo kale xogo la helaya waxay sheegayaan wasiirka xilka laga qaaday waxa uu madaxweynaha Galmudug ka codsaday wasiirka maaliyadda Galmudug Farxaan Gaban oo ah saaxiibka koowaad ee Qoorqoor, maadaama ay isku qabteen mashaariic dhowr ah.